Imisa jeer ayuu qof kuu yimid kuuna dhiibay kaamiradiisa ama moobilkiisa isagoo kale, "Fadlan iga qaad sawir qurux badan"? Tani waa dhabaha guushaada. Waxaa jira sharciyo badan oo la raaco marka aad sawir qaadayso, si guud iyo si gaarba. Sawirro qurxoon oo professional si aad u heshid, waxaad u baahan tahay inaad adeegsatid nidaamkan. Waxaa la yidhahdaa rule of third. Adeegsiga nidaamkan waxa uu kuu sahlayaa inaad si sahlan sawir qurux badan u qaadid. Marka aad qof sawirinayso, maal awaalo laba xariiqdin oo dhadheer oo aad dhigtaa saddex meelood meel frameka shayga aad sawiranaysid. Kadibna laba xariiqdin oo jiif ah ayaad isla meeshii dhigaysaa saddex meelood meel frameka shayga aad sawiraysid. Hadda waxaad u baahan tahay shayga aad sawiranaysid inuu yaallaa hal dhinac, bidix ama midig. Uma baahnid inuu si qumaati ah usoo eego kaamirada. Waxaad u baahan tahay inuu eega gees ama geeska kale. Waxaa kale oo muhiim ah inaan ka wada hadalna in shayga aad sawiranayso uusan madaxiisa yaalin xariiqdinta hoose, waayo waxaad luminaysaa diiradda daawadahaaga. Waxaad u baahan tahay in wejiga qofka aad sawirayso uu yaallaa halka iska kala gooshaan xariiqdimihii aad soo sawiratay. Waxay noqon kartaa dhanka midig ama dhanka bidix. Tusaale, waxaan rabaa inaan sawiro sawirkan idiin muuqdo. Waxaan dhigtay qofka pointiga ay iska kala gooshaan xariiqdimihii ee dhanka bidix. Sawirka guriga ka samaysan dhagaxana waxa uu ka soo muuqday dhanka midig si qurux badan weliba. Hadda waxaad haysataa sawir aad u qurux badan oo soo jiidasho leh oo professional ah. Mar kasta iska ilaali in uu soo muuqdo wax qas ku keeni kara sawirka, weliba wax ka soo muuqda madaxa shayga aad sawiraysid gadaashiisa. Waxaa kale oo aad samayn kartaa inaad wejiga sawir ka dhigta kala bartanka xariiqda kore. Markaas ma raacin rule of third ee symmetric ayaa samaysay, waana mid kuu sahlaysay inaad qaadid sawir aad u qurux badan. Haddii aad haysato mobile iPhone ama Android, waxay leeyihiin wax la yidhaahdo portrait. Waxay kuu sahlayaan inaad qaaddo sawir wejiga uu nadiif yahay, daaha ama backgroundka dambena uu yahay blur. Haddii aad camera haysatidna, sidan ayaa kuu sahlan. Waxaad diiradda saaraysaa apertureka kaamiradaada, kadibna nambarka ugu yar ee f-stopka ayaad geenaysaa. 2.8 ayuu noqon karaa ama 3 ayuu noqon karaa. Kadibna zoom ayaa dhehaysaa ilaa uu ku soo baxo sawirka ugu quruxda badan ee daaha dambe ama gadaasha dambe ee backgroundkana uu blur yahay. Waxaan ku rajaynayaa inay wax badan iska kaa bedeli doonaan marka aad isticmaashid nidaamkan. Fadlan hoos inoogu reeb qaybaha kale aad ka xiisanaysid inaad kaamirada wax badan ka ogaatid. Waan kuu soo qaaba dhigi doonaa. Aad ayaad u mahadsan tahay, naguna soo biir.